Soo dhawaada. Maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa Axmed Madoobe oo amni xumo la khalkhalayo kadib markii ciidanka Birjeex ay kasoo horjeesteen, islamarkaana ay ka baxeen dowladda uu hogaamiyo, dowladda Jubbaland. Maadaama uusan dowlad ka ahayn Jubbaland, dowladdaasi uu hogaamiye ayay ka baxeen ciidanka Birjeex oo daraawiishta, ciidanka daraawiishta Birjeex, kadib markii khilaaf weyn oo soo kala dhex galay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Etoobiya oo weli ku sugan gobolada Gedo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa ninka la yidhaahdo Maxamuud Siyeed Aadan iyo Axmed Madoobe oo khilaaf weyn dhex maray, kadibna ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay sheegeen odayaal u dhashay beesha Mareexaan. Soo dhawaada barnaamijkeenan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa Axmed Madoobe oo la tiictiicayo dhaqaalo xumo kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka joojisay afar siyaabood. Marka ugu horeysa, waxay ka goysay dhaqaalihii oo dowladda federaalka Soomaaliya ka heli jiray muddo 3 bilood oo waa ka joojisay. Maanta Axmed Madoobe $1 oo jeebkiisa ku jiro ma jirto, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya waxay hadda ka hor u ballan qaaday inay dekadda iyo ariboorkay siisay. Waa ka shaqaysan jiryay ariboorka iyo dekadda, lacagtii kasoo gasho isaa qaada jiray 3 bil ka hor intaan khilaafka dhicin. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka jirta dhaqaalihii kale oo dowlad goboleedyada ay sii jirtay. Sidaas awgeed dhaqaale xumo markay lasoo diristay, waxaa ka goostay ciidankii Birjeex oo ahaa ciidan muddo ou abaabulayay, islamarkaana ou rabay inuu dowladda federaalka Soomaaliya ku weeraro. Hase yeeshee ciidankaas waxay noqdeen ciidan wadaniyiina oo dowladda Soomaaliyeed ku biiray, islamarkaana mowqifkooda ou noqday inay wadaniyin yihiin, dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodana ay u halgami doonaan. Hase yeeshee Axmed Madoobe markii laga xiray ariboorka iyo dekadda, waxaa haddana kaloo laga xiray in magaalada Kismaayo jaad uu kusoo dego, halkaasi oo dhaqaalo fara badan ka heli jiray. Dekadda wuxuu ka heli jiray dhaqaalo fara badan, ariboorkana wuxuu ka heli jiray dhaqaalo fara badan, dowladda federaalka Soomaaliyana dhaqaalo fara badan ay sii jirtay. Afartaas siyaabood markii laga cuuryaamiyey Axmed Madoobe, waxaa lasoo dirsay dhaqaalo xumo oo maanta caalamka weydiisanayo in ay ku taageeraan dowladda oo isku caleemo saara keligiis oo aan caalamkana aqoonsanayn, ummadda dowladda federaalka Soomaaliya aan aqoonsanayn. Axmed Madoobe markii taas dhacday, waxaa lasoo dirsay dhaqaalo xumo, isagoo mataqaanaa maanta xanuunsan oo nololyo geeri u dhexeeyo. Cid weliba nololi geeri waa suge, hase yeeshee caafimaad daradiisaa laga dayrinayaa, sida ay sheegayaan dad arrimaha siyaasadda u kuurgalo. Waxay sheegaya oo ku nool magaalada Kismaayo in Axmed Madoobe xataa uusan ka bixi karin gurigiisa, uusan ka bixi karin, maadaama madaxtooyada mar hore uu kasoo tegay. Hase yeeshee gurigiisa ay isku hareereeyeen ciidan isaga kasoo horjeedo, maadaama ciidankaasi uu u diray nin sarkaal uu yiri ciidanka ha ay yimaadaano, mushaarkoodana waan siin doonaa, waana la xaajoo doonaa. Ayagina waxay fahmeen waana la xaajoo doonaa. Ayagina waxay fahmeen in shirqool uu dhigi rabo oo khaldaayo, waayo Axmed Madoobe cid isku halayn karto maanta ma jirto, waayo waa nin Itoobiyaanka ka daran, waa nin Itoobiyaanka ka daran oo runtii ummadda Soomaaliyeed ay wada taqaano, ogsoon tahay wuxuu yahay, waxuu galo iyo wuxuu gudo. Nin Soomaali u naxayana maahan, nin ciidan widi karana maahan, nin dhaqaale haysta maahan, nin la aqoonsan yaha maahan. Intaas waxay la kulantay Axmed Islaan Axmed Madoobe. Ciidanka markay diideen Birjeex iyo kuwo kale oo kasoo horjeesta dowladda federaalka Soomaaliya ku biireen, ninkan la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Jubbaland Maxamuud Siyid Aadanna, kadib markii odayaashiisa, odayaasha beesha oo ka dhasha ay la hadleen, isagana dowladda federaalka Soomaaliya ayuu mar dhow kusoo biiri rabaa, kadib markii Axmed Madoobe dhibaatooyin fara badan ou dalka iyo dadka Jubbaland u geystay, islamarkaana ou maanta ahayn nin u turaayo ummadda ku nool Jubbaland. Jubbaland sidaa la socotaan waa dad yacni mataqaanaa isugu jira qabaa'ilo fara badan oo Ogaadeen kaliya ma degano. Waxaa degan mataqaanaa qabaa'ilo fara badan. Sida ay sheegayaan beesha oo ka dhashay Kumada Daarood, shalay iyo maanta baraha bulshada haddaad garato, haddaad aragto, waxaad ku arkaysaa odayaashii oo mataqaana ku eedeynayo Axmed Madoobe inuusan waxba u qaban 13-ka sano oo kursigaas ku fadhay, uusan waxba u qaban. Ayagana ay maanta rabaan inay ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsadaan oo dalkooda iyo dadkooda ay ku dhex jiraan. Hase yeeshee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya maanta wixii ka ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo ninka la yihahda Xasan Sheekh Maxamuudna maanta wixii ka dambeeyo waxay weerar ku qaadi rabaan Axmed Madoobe oo beryahan dambe loo caal waayey, war iyo waana diiday, hase yeeshee tubta toosan lagu soo ridi doono. Sidaasina waxaa yiri ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliyayaasha, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka lugta. Maanta waxay ku foollo yihiin gobolka Gedo ee Garbaharey, maadaama sida la sheegayo Garbaharey meel kamid a ay mataqaanaa heestaan ciidanka Jubbaland oo Itoobiyaanka loo joogo. Itoobiyaankana Xasan Sheekh Maxamuud waxaan faraynaa, haddaan nahay abwaaninta Soomaaliyeed, Itoobiyaanka ha ka baxaano meesha. Haddaysan dowladda federaalka Soomaaliya la safanayn, ha u baneeyaano xuduudooda, ha naga tagaano, wax ay nootarayaan male. Etoobiyaanna waa khayaanoole. Etoobiyaan ma ahan dowlad Afrikaan ah oo naga naxaysa ma ahan. Waa dowlad mataqaanaa gaalo ah, waa dowlad mataqaanaa asalkooda oo Yuhuud galo. Yuhuudna ballan male, sida aad la socotaan, Yuhuud ballan male. Hadday ballan leeyihiin, Nebi Maxamed salawaatullahi caleyh ay mataqaanaa war ka yeeli lahaayeen. Marka Yuhuud iyo Etoobiya, Yuhuud iyo Etoobiyaan maanta annaga waxba isuma kayn dhaamaan. Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska ou la galay Itoobiyaanka u fiirsada, warkaygana meel ku xirta. Maanta maalnaan ahayn oo xusuusa doontiin. Etoobiya heshiiska ou la galay oo magaalada Ankara kula soo galay ee dalka Turkiga Xasan Sheekh Maxamuud siima soco doonto, waayo Etoobiyaan ma ahan dad qowl lah, waa dad bad rabo inay hantiyaan maahina, ma ahan dad ganacsi meelay ka degsadaan raba ma ahan. Itoobiyaanka arrintiisa Xasan Sheekh Maxamuud dib ha ugu noqdo hadduu yahay nin wadani ah oo ummadda Soomaaliyeed u naxayo. Axmed Madoobena tiisa meelayba taallaaho, isagaaba dhaqaalo xumo la tictiicayo. Waataan shalay idin dhahaya, Axmed Madoobe 2 bil oo hadda soo socoto lagama yaabo inuu sii shaqeeyo, waaba kasoo shaqo marto sitamaankan gudihiisa Axmed Madoobe inuu iscasilo ama isdhiibo ay u badan tahay, sida wararka nagu soo gaarayaan haddaan nahay mataqaanaa bahda warbaahinta. Anigoo Abwaan Axmed Sheekh Rosi, like-ta waa ii muhiim, taabta like-ta si asxaabtiina uu gaaro. Cidda aan hore iila soconno subscribe-ka iyo mataqaanaa follow ha tiraahdo. Waxaana ku mahadsantihiin daawashadiina wacan, qiimeynta aad i qiimayseen aad baad ugu mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu tubta toosan ku hanuuniyo, ayagoo mataqaanaa isku uur ah oo isku uurfayow Soomaaliyoo dhan, insha Allahu. Haddii nooli kulanto iyo nabaadiina.